Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xaaf oo ciidamada ammaanka ku amray inay soo xiraan guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab oo mar kale weerar ka fulisay gudaha dalka Kenya. Maraykanka oo ku fashilmay inuu dilo mar kale mas'uul ka tirsan dowladda dalka Iiraan. Dowladda Soomaaliya oo laga saaray liiska codaynta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya oo qaadacay sharciga doorashada oo ay meel mariyeen Golaha Shacabka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janaayo sannadka 2020-ka. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kabacdina riix gambaleelka si aad u hesho xogaha aan halkan ku soo gudbinno. Aynu ku bilownee. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda fadhigiisu yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hor yimid liiska xildhibaanada cusub ee shalay looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ku sheegay inuu cambaaraynayo, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan cidda soo saartay liiska xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku tilmaamay kuwa been abuur ah. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka gobollada Mudug iyo Galgaduud in ay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf ayaa intaasi ku daray in tallaabadani ay tusaale iyo tilmaan u tahay nuuca doorasho oo ay rabto xukuumadda Soomaaliya inay qabato sannadada 2020-ka, 2021-da. Warkan ayaa ku soo aadaya iyada uu sii xoogaysanayo khilaafka siyaasadeed ee weli ka taagan dhismaha Galmudug, kaas oo haatan weji kale u yeelay Madaxweyne Xaaf. Warqadda ka soo baxday Madaxweyne Xaaf xafiiskiisa ayaa sida tan u qorneed: Dowlad goboleedka Galmudug waxay u taagan tahay midnimada dhismaha dowladnimo ee ku dhisan hanaanka federaalka. Sidaasi daraaddeed, anigoo tix raacaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka ah, Galmudug taladeeda iyo sharciyadeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah, ee ma ahan odayaal been abuur ah, xukuumad dano qaas ah leh ee guracan wadato iyo danley xildhibaano ah oo sida ay rabaan ugu tuntaan masiirka ummadda reer Galmudug. Waxaa wax lala yaabo noqotay in xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo muddo 3 sano ah mucaarad ahaa kana soo horjeeday fashilka iyo musuqmaasuqa xukuumadda federaalka in ay maanta u hambalyeeyaan boobka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ka dhacay shalay magaalada Dhuusamareeb waxay tusaale iyo tilmaanba u tahay nuuca doorasho oo ay rabto xukuumadda Soomaaliya in ay dalka ka dhacdo 2021-da. Waxaan aad u cambaaraynayaa islamarkaana kala xisaabtami doonaa ciddii shalay soo saartay liiska xildhibaanada in la horgeeyo cadaaladda. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka reer Galmudug, sida odayaasha dhaqanka, culimmada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, warar aan ka helayno deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku warramaya in xala ilaa iyo maanta kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Kulamada oo ah kuwo isdaba joog ah ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Guddiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaaladaasi si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi oo uu weli khilaaf ka taagan yahay. Shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub, iyadoo weli looga fadhiyo soo xulista xildhibaanada haray oo gaaraya ilaa lix mudane. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar kala duwan Gaalkacyo ka wada, isagoo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo aayaha Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee Galmudug ay kusii qulqulayaan Gaalkacyo, kuwaas oo ka soo horjeestay xildhibaanada la shaaciyey shalay. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo soo jiitamayay tan iyo markii la aasaasay maamulka Galmudug. Weli Galmudug waxaa ka jira caqabado kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isagu ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay in looga dambeeyo.
Arrinta ama talada dowlad goboleedka Galmudug, xilli uu awal heshiis horay ula galay dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku wareejiyey taladiisii ahayd ama soo magacaabistii guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, warar kala duwan oo ka soo baxaya dhinacyada ishaya ayaa sheegaya in weli aysan muuqan waanwaan labadooda ka dhaxaysa, waa dowladda federaalka ah iyo Axmed Ducaale Geelle Xaafe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu weli ku adkaysanaysa in aysan dheg jalaq u siinaynin hadalka ka soo yeeray madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya weli iyadu ku adkaysanaysaa in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu wareejiyey xilkiisii, dowladda federaalkana looga baahan yahay midnimada reer Galmudug dheera ee gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka lala beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada booliiska Kenya iyo xarun shirkadda Safaricom ku leedahay halkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo ka dhacay xalay saqdii dhexe gudaha dalka Kenya, balse wuxuu burbur xooggan soo gaarsiiyey labada goobood oo lala beegsaday qaraxaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Kenya iyo dhanka xarakada Al-Shabaab oo fulisa weerarkaasi. Xaaladda ayaa maanta degan, balse ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay xadka dalka Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan Kenya, iyagoona beegsanayay saldhigyada ciidamada dalkaasi ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay la beegsadeen qaraxyo iyo sidoo kale weeraro kala duwan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dalka Kenya, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay Laamu kula beegsadeen saraakiil ka tirsan ama saldhig ciidamada dowladda dalka Kenya iyo dowladda dalka Maraykanku ay ku leeyihiin gobolkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerarkaasi sheegtay, waxa ayna sheegeen in khasaare weyn ay ku gaarsiiyeen dowladaha Maraykanka iyo Kenya. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa kaga dhawaaqay magaalada New York in Soomaaliya ay ka mid noqotay toddoba dal oo ka mid ah Qaramada Midoobey oo qarka u saaran in ay waayaan xaqa codka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Afhayeenka ayaa sheegay in sababtu ay tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada oo ay la daaheen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xeerka Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in xubintii muddo 2 sano ah bixin weyda dhaqaalaha aanay ka codayn doonin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay in ay qarka u saaran tahay inay lumiso codaynta Qaramada Midoobay, waxaana la siiyey digniin ku aadan in ay soo gudbiyaan caqabadaha haysta maadaama uu wakhtigu ka dhacay. Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa inta badan waxa ay Soomaaliya ku eedeeyaan in ay bixin weysay lacagta gunnada ah ee laga rabo ee lagu bixiyo howlaha Qaramada Midoobay, waxayna dowladda dalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee toddobada ka midka ah ay sheegeen in loo baahan yahay in ay bixiyaan lacagta si ay uga sii codeeyaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad 2020-ka waxay kalsoonidii caadiga ahaa ama kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah koodii sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan xildhibaanada golaha shacabku ay meel mariyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood weli ka biyadiidsan yihiin sharciga ay meel mariyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana inta badan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in sharcigaasi uu yahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Milatariga dalka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay iskuday ay ku dili lahaayeen jenaraal kale oo sare oo Iiraani ah oo ku sugnaa dalka Yeman isla maalinkii ay duqayn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa ciidamada Iiraan, waxaana sidaasi qoray wargeyska New York Times. Shaac ka qaadista howlgalkan labaad ayaa muujinaysa in maamulka Trump uu waday qorshe olole ballaaran ah oo markii hore aan la ogeyn, kaasi oo looga dan lahaa in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay u leedahay in ay qaaddo dagaal maldahan oo ay ka fuliso dalal kale.
Weerarka fashilmay ayaa ka dhacay Yeman ayaa la doonayay in lagu dilo Cabdulraza Shahlaa'i oo ka tirsan ciidamada Qudus ee Iiraan ee uu hogaamin jiray Jenaraal Suleymaani. Afar sargaal oo xogogaal u ahaa weerarka ayaa sheegay in Shahlaa'i la beegsaday, balse uu ka badbaaday duqaynta. Cabdulrasa Shahlaa'i ayaa la rumaysan yahay inuu yahay abaabulaha iyo maalgeliyaha maleeshiyooyinka Shiicada ah ee gobolka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ansixiyey weerarka ka dhanka ahaa Shahlaa'i isla xilligii uu ansixiyey weerarkii lagu dilay Jenaraal Suleymaani 3dii Janaayo, inkasta oo aysan caddayn in labada weerar ay dhaceen waqti isku mid ah. Shahlaa'i iyo Suleymaani ayaa ahaa laba ka mid ah dhowr sargaal oo u dhashay Iiraan oo maamulka Trump uu ku beegsaday dagaal la doonayo in looga hortago weerarada ka dhanka ah goobaha Maraykanka iyo in Iiraan laga joojiyo gardarrada ay ka wada gobolka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Dowladda Maraykanka ayaa horay ugu yaboohday 15 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ama akhbaaraad ku saabsan Shahlaa'i. Shahlaa'i ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weeraro ka dhan ah xulafada Maraykanka iyo iskudaygii fashilmay ee sanadkii 2011-kii lagu dili lahaa safiirka Sacuudiga ee Maraykanka.